Dhinacan uu uga faa'iideysanayo culamadu iyo fatwo waxaa jirta uu leeyahay intaa shirka imaatay maanta haddii xal keeni waayeen hala laayo.
Sheekha dhaha.
Intaa Soomaali maanta soo doortay hadday keeni waayaan anigaba iga bilaabi, dib u laa video, anigaba iga bilaab, hala laayo.
Ustaad, waxaan rabaa aas-aaskii beelaha shanaad door sidee ah ayuu ku lahaa, Allah u naxariiste, Sheekh Cumar Faaruq oo aan ognahay inuu joogay madashii Carta?
Zakariya, waa muudsan tahay. Horta culammadu sideedaba inay waxaa weeye mar haddii meesha lagu hayo arrintii Soomaaliya oo Soomaaliya ay baaba'day, waagi hore waxaa laga yaabaa in qablo dagaal ama siyaasi bis wax laga weydiinayay, laakiin dadka xalka wax ku leh oo ahlulxalli walcaqdi leh culamada ka mid ah. Caalimkanu ma aha midka masaajidka bis dhex fadhiya, maaha caalimka midka uun dhahaya halkan anigu maxaa iga galay meel oo qabiile iyo siyaasad lagu hayo ma aha. Sheekh Cumar Faaruq waxyaalaha dadka uga duwanaa waxaa ka mid ahayd in haddii meeshii islaax uu socdo wuxuu qoran jiray muslix ijtimaaci. Waa maxay? Bulshada dhibka ka jiro, haddii dee family iyo barbaren uu jirana wuu xalin jiray, haddii dowladi iyo ishaystaa wuu xalin jiray, haddii qabaa'il iyo ishaystaa wuu xalin jiray. Taasoo laga duulaya marka waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo jermanka ahaa shirka Carto yaa casuumay.
Sheekhu cusumaada.
Wuxuu casuumayba in si uu shirkaasi uu u najixiyo, dhinacna uu uga faa'iideysanayo culamadu iyo fatwo waxaa jirta uu leeyahay intaa shirka imaatay maanta haddii xal keeni waayeen hala laayo.
Sheekha dhaha.
Intaa Soomaali maanta soo doortay hadday keeni waayaan anigaba iga bilaabi, dib u laa video, anigaba iga bilaab, hala laayo. Sheekh marka juhdi badan buu geliyey wixii. Marka Soomaalida maxay isku laayeen? Qabiilka erga la aad u batay. Qabiilka markuu aad u batay maxaa la sameeyey? Marka waxaa la yidhi waa hal raaciyo afar qabiil oo waaweyn iyo waxbaa la sameeyey, qabaaisha isdagaalay iyo meelihii iyo deegaan waxbaa la isku celiyey. Marba hadda waxaa la aaminsanaa deegaan wax lagu qaybsado oo nin kasta goboladii 18-ka see loo kala dagaal dhaho. Hadda marka dambe waxaa la yidhi deegaankan waa dhib badan yahay, bal qabiilka ka dhow oo laga yaaba in is aruursay, qabiilkaasi loo qaybiyey, waxbaa lagu heshiiyey, baarlamaanka intaa la qaybiyey. Waxaa soo baxday afartii qabiil dad aan ahayn oo markii la yidhi war adiga qabiilka ku safo, yani ma ihibe, waayo kaa aad ma ihi, dhaqan waa naga dhexeeya, deegaan waa naga dhexeeya, laakiin dhig nagama dhexeeyo. Meesha waxa hadlaya ma aha aniga adiga ma aha, waa odayaal meesha jooga 60 jir iyo 70 jir ah oo waa taqaanaa Soomaalida si abtirku yaqaanaan. Marka Soomaalida abtirkooda waan garan weyn meel ay ka akhriyaan database-ka, in qof soo galo may ogola, waxay ku leeyihiin may kana ma aha suu u xifdiyey waa garan waaniyo odayga Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa marka hore yaraayeen ama in odayaasha u tirsanaayeen. Sidii markay noqoto marka qabaa'il waxaa soo baxday marka fara badan oo intiiba mid ay raacayso la deegaan ah la baasha, laakiin dhiig markay noqotay waa diideen qabaaisha. Marka halkaas waxaa meesha uu ka dhashay mustalaxa ah beesha shanaad ama others waxa u taqaano ama Bounty Five. Bounty Five wuxuu ka imaaday marka markii la fiiriyo la aruuriyey, ma aqaan 32 intay dhan tahay ma aqaano. Markii la aruuriyey yaa waxaa la yidhi 32-dan intaa ma eh, maxaan sameynaa? Dadkii markaas talada hayay waxay ogala muuqatay maadaama wixii hore ay ragga hore la sameey in afartan afarta isfiirsanayso, afarta isfiirsanayso, waxaa la yidhi 60 60 60 dadkan, laakiin dagaal kuma jirin othersku. Waxaa la yidhi idinka hafana la siinay.
60 meesha ka siiyey, kuwaan laga siiyey afarta ah, idinka hafka lansinaa admis waa 30. Okay.
Ayagana dad shidamaya dowladnimada iyo nidaamka inuu socdo Aadan ugu jirta.
aadan ugu jirto.
Ta kalena de waxaan markii la sameynayay 4.5 in laga gudbay ahaydba. Hadda waan siyaasiyiinta nacf badan ku helay, way muwaashaqeen, balaatas ay dul fadhiyaan, laakiin dadkii markaa sameynayay waxay islaayeen dhiigga joogsado.
Yani xala loo arkayay xaq ma ahayn.
Ha, dagaalaha joogsadeen. Wax waxaa jira baabu daruura la yihahdo, ha la joojiyo bay ka ahayd mooyaane, kadibna kumeegaalka dib laga gaaro in loo laabto muwaadinimadii yay ahayd. Marka nimanka markii la war haafkaasaan la siinayaa, war bilaahi tawfiiq lagu kala dhaqaaqo. Sheekh Faaruq marka wuxuu ka mid ahaa dadkii marka marjiciyadda ahaa ee markii loo laabanay dadkan wuu kala yaqaanay dabcan, haddii la dhaho abtirka iyo waxyaala si fiican buu kala yaqaanay. Dadkii marka fikir ka dhiibay, war dadkaan hadday aynan dadkaan ahayn yaan lagu khasbin, haddii laga tagana dee meesha sax ma aha oo cadaalad darra imaanayso. Saa dad anigu ma tegin Carta dee xilligeedan dee waaba wax badan ma garanaynin, waana yaraayin dadka badanoo marka, laakiin dadka jooga waxay kuleeyihiin Sheekh Cumar Faaruq systemkan ah nimankan la yihahdo beesha shanaad, haa, asagii odayaal badan xilligiisa ahaa waxay leeyihiin dadkii macnaha wax ka develop gareeyey ee ka sameeyey oo ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga yaabaa meesha aan ku jirtaba reer Xasanka laftooda inay afartan ka mid ahayn oo 32-dan ay ka mid ahaayeenba, oo asaga laftiisa markii la yihahdo afartan mid raac uu leeyahay mid Miihi.
Mi.
Sidaa marka inay dhinacood dhinaciisa marka uu ka ta'siiliyey tiina waxaa laga yaabaa reer Xasanka qaarkood badaa waxay dhaheen axsan inaan waxna helin baaba ahayd, dadkan collectionka maxaan u dhexgelaynaa? Waxyaaluhu ku xayeysiinaya waxaa ka mid ah dhowrniyo dadkan waa madluumiin.
Kuwa la dulmiye waa.
Kunu maca almadluumiin walaa takunu maca adaalimiin. Marka kuwa la dulmiye ee hadda is aruursanaya ee baashi ahaada la jira kuwaas, laakiin halkan kale afarta ah ismahadiyey dee waxna kama goysaan, waxna kama gashaanba. Marka almuhim hadda waxay noqotay botifa kuwaad aragtay dee waa nimanka aragtay hadda jiro, laakiin dee dad Ka dhexeeya dhiig ma aha oo aragto si u kala jeedaan, u kala socdaan, laakiin waa taxaaluf siyaasi ah. Xilligaas marxaladda looga soo gudbay, waxaan rajeynaya haddii 4.5 laga gudbana dee in lagu kala tago, de meesha yaalla aan jirin. Waa sida saxda ahna dowladnimo iyo qaran haddii la rabo, 4.5 ma shaqeynayso. Hadda ayaga kamid ah waxay dhahaan niyo 0.5 laga baxo, 5 laga dhigo. 5 haddii laga dhigo, hadda wax weyn soo kordhaa malaha. Waxaa sida saxda ay tahay, haddii dowladnimo la rabo, qabiil qaran ma noqonayo. In haddii qarannimo Soomaaliya oo wada socoto la rabo, qofku waa inuu soomaalinimadiisa iyo kafaa'ada wax la jirto, dadnimadiisa waxna ku noqon karo, waxna oga bixi karo. Haddii suurtagasho marka axsaab siyaasi loo wareego, waaba laga gudbi doonaa insha Allah.
Ustaad, waxaan rabaa adoo iga raaliya, Shanfaro, Allah naxariistee, waxaan rajeynayaa ama aan u badinayaa inuu dhintay 2010-ka, 2010-ka meelahaas aan 11-kii.
11-kii.
Waxaa xasuustaa Mandera joogay, iskuul ahaa. Taariikh hore aan akhriyana waa waxaan rajeynayaa in 1983-dii inuu bilaabo sirka ugu horreeyey, laakiin dhalashadiis ma xasuusta intuu ku dhashay.
Sheekha wuxuu ku dhashay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida Galbeed ku dhashay, meel la yihahdo Carmaalo oo u dhexeyso Qabdaar iyo Qalaafi iyo Goday. Marka deegaanka horeba laga soo bilaabay, asaga kidax ma aha, awowgeygii Xaaji Cabdisalaam ku dhashay. Marka halkaasuu dhalashiisa ahayd, laakiin dee nolosha meelo badan bay la gasho. Dee waxaa weye weliba koonfurta u badan, yani Qoryooley ayuu degnaan jiray, Xamar ilaa hadda waxaa weye deegaanuu ku leeyahay. Marka deegaamada meelo badan ku noolaa. Xaguu ku dhashay haddaa su-aasha aan ka jawaabo, Carmaalo ku dhashay. Carmaalna waxaa weye deegaanka Soomaalida Ogaadeen ay kamid tahay.